Alla waaridkaa ku yaal feeraale.
Soo furtay aniga. Joog joog.
Waxaan leenahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliya. Gool, guulaysta, guulaysta, ool Soomaali ha guulaysto.
Waxaan leeyahay gurmadkii dalkeennaa tiino meel kastaba gaara, gumac iyo rasaas baa tiina, cadowga soo gaabsha, kuwa gaara libintii guntada adinka weeyaane. Yaa la gaabin geediga ilaa guusha laga gaaro, ilaa idinka gees iyo ka geesan calanka gaarsiino oo yaan gadaal loogu noqon halkaan shalay ka soo guurnay Soomaaliya.
Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa la arkay oo maaratahay meel xaflad weyn ay ka dhacayso oo ciidamada bes ay maaratahay dhoolatus ku sameynayaan, oo ahaa meel ku taal magaalada Maqale, oo ah meelaha inta badan waqtiyada sanad guurada iyo fantasiyada lagu dhigo, si weyn loogu soo dhaweynayo oo dadku aad u faraxsan yihiin soo dhaweyntiisa, iyo Getachew Reda oo gadaal ka taagan oo maaratahay kursiga gadaal intii laga mariyey uu leeyahay waa halgamayaashii deegaankan ee soo xoreeyey, maantana u diyaarsan. Sidoo kale nin sargaal ah wuxuu sheegay inay ciidamada Tigray ay dhadhaaqyo bilaabeen, dadkana walaac badan uu soo wajahay oo ah inay markaan colaad gobolkan ka qaraxdo. Marka Tigraygu ma dhanka Eritrea u janjeeraan? Sidoo kale xogtu waxay leedahay Tigraygu waxay ku wargeliyeen Eritrea haddaan Abiye hadda laga hortegin inuu khatar weyn Geeska Afrika o dhan ku yahay.
Runtii way iska kaashanayaan oo barnaamijka muddo ayaa lasoo dharaandharinayay. Markii hore waxaa heshiiskoodu u adkaa labadan qowmiyadood ee Abasinia laisku yidhaahda, waa nimanka Tigreega iyo weliba Amxaarada. Barnaamijkii waa la turxaan bixiyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo khatimay magaalada Dubai ee Sultanka Imaaraadka Carabta. Si hoose ayaa halkaasi loogu soo khatimay. Dhanka kale, maxaan ku dhahay, Eritrea iyo deegaanka Tigreega colaad weyn baa dhex martay, waa kuwii ma garanaysa ay dhibaatada ballaaran u geystay. Waxaana la yidhaahdaa buug laga qoray oo dhawaan aan arkahayay, ma uusa guuleysanin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, laakiin waxaa ka guuleysatay Eritrea ayaa ka guuleysatay nimanka lagu magacaabo TPLF. TPLF na maanta waxay leedahay waxaanu doonaynaa sida aanu xukunka ugu soo noqon lahayn. Wadamada reer galbeedkana barnaamijkaasi dhanka diblomaasiyadda way ka iibiyeen oo waxay leeyihiin waxaan doonaynaa gebi ahaanba inaan dib ugu soo noqono xukunka dalka Ethiopia. Waana arrinta maanta loo durbaantumayo, arrimaha ah inay labada nin isu dhawaayeen. Markii horeba isma khilaafsanayn ee barnaamij baa lagu qarinaya dhisida ciidanka iyo weliba khilaafaadka maxaan ku dhahaye qowmiyadaha Eritrea ama dalka Eritrea iyo Tigreega sidii loo heshiisiin lahaa, dhanka kalena qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreegana loo heshiisiin lahaa. Waxyaabahaasoo dil baa lagu qarinayay, waxayna ahayd haddii Eebahay kuusamo ogol yahay durbaan loo garaacahayo dhanka Addis Ababa oo aan sida usii fogeyn ayuu ahaa. Sida hadda inta badan markaad maqaalada waxyaabaha waaweyn laga qorayo aad sii fiiriso, waana la filayaa dagaalkan inuu soo degdego maadaama haatan la kala qaatay dhanka safiiradii Eritreyaankuna waa niman gacan fudud, waxayna u arkaan markii ay la tashi badan la sameeyeen dalka Masar iyo weliba wadamo fara badan inay haatan tahay xilligii laga qaban lahaa Abiy Axmed, maxaan ku dhahayay, gebi ahaanba Geeska Afrika. Sidoo kale dagaalka waxaa soo dadejinaya Soomaalida oo ayagu weakness ah ama dal burburay ah, muddo 30 sano burburay, hogaanka dalka haatan ka taliyana aad moodo inuu aada ugu jilicsan yahay gebi ahaanba inay ka dhurdurdurdeeyaan Itoobiyaanku dalkii la isku oran jiray lambar 7-ka ee Soomaaliya ayaad moodaa in laga hortegayo. Sidoo kalena waxaa la filayaa dhanka Soomaaliya in duufaano siyaasadeed lagu kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u ogolaado, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka in ay dekado ama saldhigyo ay ka samaysaan xeebaha dalka Soomaaliyeed, taasi oo suuragal tahay in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco, taasi oo ay ka dambeeyaan wadamadaasi, sida aan xogaha ku helay.
Waa mahadsan tahay. Dhankaay waxaan tegaynaa Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa kulamo seminaaro loo furay ee dhammaan sida Liyu Booliska, maleeshiyada Arbabatanaaga, booliska iyo ciidanka madanigaha. Dhammaan kulamaa loo furay hay'adaha amniga. Waxaa la arkayey maaratahay kulamadaas khudbado waaweyn ka jeedin sida hogaanka cusbaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii ah Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, iyo saraakiisha Liyu Booliska dhammaantood halkaas ku sugan, uuna leeyahay hogaanka nabadgelyadu waana isu diyaarisaan amniga dalka, amniga cid kastoo dalka soo wajahdana aad lamid noqonaysaa mir wiilasha Itoobiyaanka ee furmaha iyo deegaanada kale ku sugan aad lamid noqonaysaa, waa inaad isu diyaarisaan. Marka ma la dhihi karaa sidoo kale Jigjiga maanta waxaa soo gaadhay madaxweynaha Benishangul yaa soo gaadhay? Marka ma la dhihi karaa howlo badanoo waxaa jira? Madaxweynahaasna waxaa laleeyahay Abiy Axmed si un bay isku ogdhoweyn, la taliyaasha uu qayb ka yahayba. Howlo abaabul baa socda, ma la dhihi karaa?
Xaqiiqatan abaabul wuu socdaa oo Mustafa hadda wuxuu fahmay qorshaha dhanka qabaa'ilka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamij haddii behi kuusamo ogol yahay Khaarijka ka ah dowlad deegaanka Soomaalida laga karkarinaya, laba meelood baa laga karkarinayay, Hargeysa iyo Muqdisho laga karkarinayay. Barnaamijkaasina wuxuu ahaa barnaamij Irir Samaale. Waad la socotaa gobolka Afdheer in beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed halkaasi degta ay kacdoon sameeyeen, jabadna ku dhawaaqeen. Tii Dawacaleyna ay shuqba intay soo tidhi dad ka badan ilaa iyo 50 ruux oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ay ku laysay. Qorshe wuxuu ah isku xidhan ilaa iyo, ma garanaysaa, nimanka la yidhahdo Jaarsada, Oromada iyo weliba, maxaan ku dhahay, magaalada Addis Ababa oo karkaarka lagu weydaarinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba talada gacanta ay ku hayaan beesha asagu kasoo jeeda ee la yidhaahdo beesha dhexe. Arrintaasi way fashilantay. Haddana wuxuu u muuqdaa markii uu magacaabay hogaanka nabadgelyada, aan idhahda ninka lagu magacaabay Cabdulqaadir, inuu gebi ahaanba kabaha la dulmaray dadkii ka dhurdurdurdaynaya dowlad deegaanka Soomaalida ee laga soo abaabulahaya Hargeysa, Muqdisho iyo weliba magaalada Addis Ababa. Arrintaasina waxay noqotay in si kale loo fiiriyo oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee cabashada soo gudbinayo in cabashadooda la dhageysta, taasi oo aan barnaamijkeenii hore ku sheegnay in ay tahay tallaabo wanaagsan oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay u qaadeen. Waayo, madaxweynuhu hadduusan shacabkiisa la kulmin, hadduusan qabiil walba ama jifo walba oo wax tabanaysa la kulmin, dee yaad madaxweyne u tahay? Waa arrinta yacni calaamatu su-aalka saaran weeye. Marka waxa weeyaan waa tala hadda ka hor ka maqnayd weeye oo uu haatan qaatay. Waxa weeyaan dadka deegaanada matalayana 90% run kama sheegaan ee systemka ama platformka dowladda ku jira, run kama sheegaan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Marka si aad madaxweyne u ogaato xaaladda deegaankaasi ka jirta, waa in aad la kulanto odayaal dhaqameedka, ugaasyada, maxaan ku dhahay, cid walba oo dadkaasi matalaysa in aad la kulanto si aad u ogaato xaaladda dhabta ah iyo cabashada ay muujinayaan ee ka jirta deegaanadooda marka ay kuusoo gudbiyaan.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Dhankayo waxaan tagaynaa dalka Turkiga. Wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa laleeyahay waxyaaba badan oo qarsoon oo miidiyaha laga qariyay baa jira oo dowladda Soomaaliya iyadoo ay codsanayso oy leedahay maanta waxaan ku heshiinay. Haddii halkaas laga sheego, waxaa laga yaaba waxa soo socda ee qalinka lagu duugi lahaa inay horsitaan ku samayso. Sidoo kale inay mucaaradku ay kacdoona sameeyaan, mucaaradku ay taageeraan, bulshada la abaabulo. Marka waxaa leeyahay labadii wasaaradood ee arrimaha dibadda ee halkaasi iskugu tegay, wixii ay sameeyeen warbaahinta waa laga qariyay, waxaa la sugaan waa hogaamiyaasha.
Xaqiiqatan waa arrimaha aan sheegayno. Dowladdan hadda Eritrea ee dagaalka ay wado ee lagu fashilinayo Etoobiya qorshaheeda badda cas ayay qeyb ka tahay. Xaqiiqatan markii aniga la yidhi Cali Balcad baa hoggaan looga dhigay wafdigii ee haddii behe kuusama ogol yahay Soomaalida ku matelhayay magaalada, maxaan ku dhahay, Ankara ee lagaga qeybgalhayay wadahadalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, shaki weyn baa ay soo xuluushay oo ah in ninkani markii horeba lagu xamanayay inuu Itoobiyaanka sirdoon weyn uu yahay Cali Balcad, wafdigana uu hogaaminayo. Tusaale ahaan Soomaalida haddii aan u tusaaleeyo, ninkii diidanaa barnaamijka hortaaganaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, isagiina waa laga bedelay. Arrintaas waxaad ku garan karaysaa inay meesha wax ku jiraan, laakiin iima cadda waxa loo saxiixay iyo waxa Itoobiyaanka ay ku guulaysteen. Xaqiiqatanna xalay mooye habeen hore nin Etoobiyaana oo ka hadlahayay, maxaan ku dhahay, mustaqbalka Etoobiya iyo xaaladda aad iyo aad buu faraxsanaa, wuxuuna tilmaamayaa Etoobiya guusha ugu weyn inay gaadhay, mana ka hor dhacayo ayuu yidhi. Waadna arki doontaan guusha ay Etoobiya gaadhay, waana khataro waaweyn oo kusoo foollay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga dayrinaya gebi ahaanba caafimaadkiisa, sida uu sheegayba, maxaan ku dhahayay, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wax walba uu saxiixo ama ajandayaasha uu samaynayo ee ka dhankaa qarannimada dalka Soomaaliya inuu u sameynayo siduu kusoo noqon lahaa, mana soo noqonayo doorashada soo socota. Oo waxa weeyaan gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa wuxuu ku fashilmay isku haynta ummadda Soomaaliyeed, oo wata hata maanta Somaliland u socoto dalka Maraykanka si loo aqoonsado Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabooyin waaweyn qaadayna haddii waad la socotaa.
Xasan Sheekh Maxamuud mucaarado waaweyn baa yaa ku dulwareegsan oo maaragtay asna wuxuu sheegay inuu qori uu waddanka ku haysan karo. Waxaa ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii isaga xilka ku wareejiyey ee la dhihi karo Ilaahay kasoko wuxuu ahaa qayb ka qaatay inay doorasho ay Soomaaliya ka dhacdo teendhadii Xasanna lagu soo doorto. Waa ninkii Rooble. Rooble South Africa ku gaadhay, jaaliyadda iyo maaragtay qurba joogta dhan buu la kulmay. Jaaliyadda waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin, dhaqaalana ku bixin doonaan siduu madaxweyne dalka Soomaaliya 2026da uga noqon lahaa. Isna wuxuu sheegay in uu u istaagi doono madaxweyne dalka Soomaaliya soo noqon lahaa. Xasanna in lagu fashilmay oo maarata wuxuu yidhi geedkii aan beerray salka ka gooyey biro, oo wuxuu yidhi annagu dowladnimaan rabnay bir. Marka Xasan waxaan moodayna buu yidhi inuu wax ka bartay siyaasadii hore, siyaasadiisii hore madaxweynaha soo inuu wax ka bartay, tii dambe Farmaajo inuu wax ka faa'iiday. Marka Xasan wuxuu noqday buu yidhi maaragtay wixii la moodayay waxaan ahayn buu noqday yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqatan waad la socotaa oo dowladdiisa iyo asaguba waxaa lagu eedeeyaa musuq baahsan baa lagu eedeeyaa. Dowladnimadii dalka Soomaaliya inuu halkii kasii wadi lahaa iska daaya, wuu kala dhantaalay baa la dhihi karaa.
Oo dadka hadda indhaindheeya ama ka faallooda waxaa la tilmaamayaa 12 sano in dowladnimada dalka Soomaaliya ay dib u noqotay muddadii Xasan Sheekh hayay. Rooblabahane waa masiibo, waa masiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray buu ahaa. Wax dooranna maba jiro, anaa u sheegaya, cid dooran ma jirto Rooblabahane, cid dalka Soomaaliyeed ku aaminayna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda dalka xaraashanaya ayaa 100% dhaamo wey, 100%. Haddii hadda doorasho imaato oo soo istaago, ilaahayba ma soo bixinayo Rooble. Waxa uu la dooranay, ma garanaysa, Xasan Sheekh iyo asaga hadday noqoto, Xasan Sheekhaasaa dhaama. 100% Xasan Sheekh baa dhaama.
Kumanaan baa garab yaacayay oo inay xataa sawir la galaan laga qabanayay.
Waa masiibo weeye, waa sawirkooda waxba ma uu sheegahayo. Haddii ay madaxweynenimo noqoto, Xasanka hadda dalka iibsanayaa dhaama Rooble. Rooblabaan la yidhahdaa ninkan lacag unbuu qoraaye, nin ma garanaysa dowladnimo dalka Soomaaliya toddoba cod xataa heli uusumahayo. Soomaalida haddii reer koonfureedka la yidhahdo, hal nin unbaa sideedaba dowladnimada dalka Soomaaliya waxna ka garanaya, caqli saliimana keeni karaa la dhihi karaa. Waa qolada reer koonfureedka marka laga hadlay. Kuwa kaloo idil waa waxa weeyaan dhuuntoon bay ka wada hadlay. Waa ninka Xasan Cali Khayre ah.
Waan gartay.
Xasan Cali Khayre waa nin dowladnimada garanaya, waa nin Soomaalidu ay inta badan la dhihi karo waa isugu mid bay tahay, waa nin waxa weeyaan golihiisa wasiirada iyo dowladnimada ka adag weeye. Laakiin Rooblabahane waxa weeyaan nin wax iska waxayn karana ma aha. Waa ninkaas sidii magaranaysa Xasan Sheekh agagaska ah weeye. Talabaadna hamba ma laha dee, waa ninkaad aragtay, hamba ma laha. Marka waxa weeyaan Rooblabahane macna ma keenahayo. Rooblabahane iyo Xasan Sheekh Maxamuudda waxay isaga dhaceen waxa weeye inuu asagu musharax yahay wey, inuu asagu musharax yahay oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu fashilmay, anigaa musharaxee idoorta weeyaan. Rooblabahanana ciddaa cid dooranaysa ma jirto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Frogod. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Somaliland weli siyaasadda, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland ayaa maaragtay isa soo taraysa marba markaa ka dambaysa amniga gudaha uu ka sameynayo iyo saraakiil aada u tiro badan oo xilka laga cadhiyo oo dadweynuhu ay aada ugu xanaaqeen. Ugu yaraan 50 askari oo ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada ayaa laga saaray halkaas saacado ka hor, iyadoo bulshada Hargeysa ay si weyn ay arrintaasi uga soo horjeesadeen, lana leh kacdoonno iyo gebi ahaan waxaa laga yaaba saraakiishaasi inay mucaaradka ay ku biiraan, halkaana ay jabhada ay ka dilaacaan. Barnaamijkii jargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.